Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culamaauddiinka, dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, iyagoo u sameynayay xaflad isugu jirtay soo dhoweyn iyo sagootin guddoomiyaha xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeero SSUP, Mudane Yaasiin Maaxi Macalin, oo u ololeynaya madaxtinimada dalka Soomaaliya ee lagu wado in qof iyo cod loogu qabto dalka gudihiisa sanadka 2020-ka. Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay xafladani oo taageero buuxda u muujiyey guddoomiyaha xisbiga ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Caawa halkan ku sagootinaynaa guddoomiyaha xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, marka hore waa ku salaamay, marka xiga waana ku soo dhoweynay, waana ku sagootinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ku samageeya ayaan leenahay.
Meesha laga furay ama meesha laga soo aas-aasay ma aha meel dhow. Caasimadii dalka ee uu magaceedu ku hadlaayo ma aha wax dhow. Wax badan ayaa sugaaya. Waxaan isleenahay waxaas badan ee sugaaya waa wakhtigii loogu talagalay ama la sugaayey ama ummadda Soomaaliyeed dhibkii iyo qaxarkii dhibaatadii ay soo martay ay ka bixi doonto.
Haddaan nahay jaaliyadda Western Cape, gaar ahaan Bellville, waxaan qiyaasaynaa inaan macnaha kaalinta nooga aadan waxaan ka qaadan doono. Marka guddoomiyaha xisbigaas waan u duceeyeynaa haddii aan nahay jaaliyaddan.
Waxaan aan ka dharagsannahay siyaasiyiinta marka ay rabaan inay gaaraan yoolka ay leeyihiin oo ah ama inay dad ama dal ay hogaaminaan, inay badanaa ay ballamaha way ku fiican yihiin si ay u gaaraan arrimahaas, laakiin fulintu waa weynaa.
Soomaalida dareen iyo damac kama dhammaayee, xisbigii dadweynaha duruufaha ka saaroo dalka noo iftiimiya, dowladdana horseeda, u dadaala shacabkoo daa-inuu ka yeel.
Guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha mustaqbalkaan leeyahay aniga insha Allah. Idinka guddoomiyaha dhehaysan mugta insha Allah waan rajaynaynaa Ilahay idinkiis biidnillahi alkariim inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo.
Hogaamiye firfircoon, shacabka inuu badbaadiyo u diyaar ah, dhaqaale aana raadinayno asaga Ilaahay subxaanahu watacaala sharciga dhaqaale intaba uu siiyey, u soo istaaga kaliya maanta inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, asagoo noo soo bandhiga maqal iyo muuqaal halista aan ku sugannahay 4.5 oo cid waliba cudur gurigeedu uu galo ay noqoto.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed oo dadkaasi u mahad celinaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii lama soo koobi karo sida aan u faraxsanahay. Waa markii labaad isla jaaliyadda Cape Town inay mar labaad soo dhoweyn iyo sagootinna ay isku kaya daraan, si fiicanna aan iskugu baranno. Wakhtigan oo runtii aad igugu gaabnaa oo ay ku qurux badneed inaan maaragtay wakhti hore isbaranno iskunana imaanno ayay ahayd. Runtii waa ka mahad celinayaa nabadoonnadii sharafta badnaa ee halkan kelmadihii quruxda badnaa ee kaga aadaneed inay ay ka yidhaahdaan. Weli waxaad mooddaa dhaqankii Soomaaliyeed xataa haddaan dibadda tagnay weli wuu nool yahay. Waa dhaqan runtii sharaf aad u mudan, maqaamkoodiina la weyneeyo, korna loo qaado.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.